Somaliland sababta ay uga cararayaan xilligan ciidamadeeda Gooja Cadde oo bannaanka lasoo dhigay. Xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa warar hadda waxay sheegayaan in saddex arrin ay sabab u tahay in ciidamada Somaliland ay ka guuraan xerada Gooja Cadde, Dhuxunna ay u wareegtaan dhinacyo ka tirsan Somaliland iyo SSC. Islamarkaana waxa wax aan ka weydiinay waxa keenaya in xilligan Somaliland ay dib u gurasho ka samayso xerada Gooja Cadde oo dhiig badan uu ku daatay. Qaar ka mid ah dadkii aan la hadalay warbaahinta madaxa bannaan ee waxay u sheegeen in midda koowaad ay tahay in ciidamada Somaliland halkan khasaare xoogan ay kala kulmeen, islamarkaana xerada Gooja Cadde ay ku waayeen saraakiil iyo ciidamo muhiim u ahaa Somaliland. Taasna waxay keentay in istaraatiijiyadihii horey ay u dejiyeen Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe wax laga bedelo. Waxaa lagu tilmaamay in taasi ujeedkeeda uu yahay in la yareeyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Somaliland, islamarkaana la kordhiyo khasaaraha SSC kasoo gaari kara dagaalada iyo duqeymaha. Sidoo kale isla arrintan ayaa dadka qaar ee waxay sheegeen in ay salka ku hayso arrimo la xiriira dhinaca iyo istaraatiijiyad dagaal oo cusub oo Somaliland ay jeexayso, oo ay doonayso Somaliland in dib u gurashadeeda hal mar ay soo qaado weerar culus oo mar kale ay ku qabsan karto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo muddo ka badan 6 bilood gacantooda ka maqan. Haddaba arrinta labaad ee dadku ay hadal hayaan ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, arrin ku saabsan in Somaliland ay ka fakarayso in caalamka ay tusto in aysan duulaan ku ahayn magaalada Laascaanood, mar kastaana iyaga duulaan lagu soo yahay. Mid ka mid a saraakiisha ammaanka Somaliland, magaciisana sababo ammaan aan u qarinayno, ayaa sheegay in Somaliland aysan duulaan ku ahayn Laascaanood iyo dadka degan, caalamkana ay hadda tusayaan dib u gurashadooda in salka ay ku hayso inay tusaan caalamka in dadka weerarka wada oo nabadda diidan ay yihiin SSC. Waxaana sarkaalkan uu xaqiijiyey inka Somaliland ahaan dagaal oo keliya aysan waxba ku raadinayn ee xeelado kale ay adeegsanayaan, miiska wadahadalkana uu furan yahay. Waxaa sidoo kale arrintan ay daba socotaa arrimo salka ku haya dadka qaarna ay u arkaan inay tahay mid qabiil oo labada dhinac ka dhexeeya. Laakiin sidaa oo ay tahay, in ciidamada Somaliland si fudud ay dib uga gurtaan Gooja Cadde waxay guul u noqon kartaa ciidamada SSC, oo Gooja Cadde haddii laga qabto Somaliland waxaa loo arkaa in aysan kusii sugnaan karin deegaanada kale ee SSC. Warbaahintan oo dhinaca SSC saraakiishooda la hadlay waxay ku qeexeen iyagu midtaasi ka duwan, waxayna sheegeen in Somaliland khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca maalinlaha ah uu ku batay, islamarkaana duqaymihii iyagoo ay ku garaaci jireen Laascaanood mid la mid ah si joogto ah loogu garaaco xerada Gooja Cadde, taasna ay keentay in Somaliland ciidamadeeda ay istaraatiijiyadda bedelaan oo Dhuxun ay gaaraan. Laakiin sidaa oo ay tahay, waxay ku hanjabayaan saraakiisha SSC in ay wadi doonaan tallaabo kasta oo ciidamada jabhadaha ay uga aargoorsan karaan ciidamada Somaliland, iyagoo tilmaamay in durbadiiba ciidamada SSC kuwooda jabhadaha ay burburiyeen saldhig ay ciidamada Somaliland ka samaysteen dhinaca Dhuxun. Haddaba arrinta saddexaad ayaa waxaa lagu qeexayaa, daawadayaal, in Somaliland ay usoo yara dabcayso dhinaca wadahadalka, maadaama garaadada SSC ay ku dhegan yihiin arrimo ku saabsan xagga iyo in ciidamada Somaliland dhulkooda laga saaro. Ayaa la fahansan yahay in dhinaca kale uu ku dhegan yahay madaxweynaha Somaliland in xoogaa uu siyara dabciyo, uuna u sheego caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed intooda kale inuu wadahadal diyaar u yahay, ciidamadiisana uu ka dulqaaday Laascaanood, uuna u baahan yahay miiska wadahadalka in la isugu yimaado. Muuse Biixi ayaa ku waayey dagaalkan saaxiibo badan oo uu ku lahaa dhinaca SSC. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada, iyo xubno kale oo guddoomiyayaal, taliyayaal ciidan iyo askar badan ay ku jiraan ayaa isaga tegay kadib markii ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin in dadkoodana la laayo maalin kasta, iyaguna ay ka alalaasaan magaalada Hargeysa. In madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka fakarayo dadka hadda kasoo jeeda SSC ee dhinaciisa jooga inuusan lumin, sidaa daraaddeedna isbeddel uu u sameynayo oo ciidamadiisa dib ay uga soo guranayaan duleedka Laascaanood, xerada Gooja Cadde. Laakiin dadka istaraatiijiyadda aadka ugu takhasusay waxay rumaysan yihiin in haddii Gooja Cadde Muuse gacantiisa ay ka baxdo, in micnaheedu ay noqon karto in gebi ahaanba SSC uusan sii joogi karin. Dhulkan waa dhul dhoodi ah marka la fiiriyo Dhuxun, dadka deegaankana hadda kacdoon ayay ku bilaabeen. Dadka jabhadaha ka shaqeeya ee SSC na.
Waxay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, marka culaysyadu waa ay sii badan karaan. Sidaa oo ay tahay, ciidamada Somaliland sirdoonkooda ayaa la ogaaday inuu aad u shaqaynayo. Qaar ka mid a saraakiisha SSC ayaa warbaahinta u sheegay inay hubaan in ciidamada Somaliland kuwooda sirdoonka ay ku xoogan yihiin Garowe iyo Laascaanood oo xogaha ay gudbiyaan, laakiin taasi aysan iyagu waxba u dhimeen, iyagoo tilmaamay qofkii lagu helo inuu u jaajuusayo Somaliland arrimaha ciidamada SSC ee Laascaanood ama Garowe in sharciga la horgeyn doono oo dil toogasho ah lagu xukumi doono. Haddaba xaaladahaas oo idil oo taagan, daawadayaal, ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda hadda ay sii xoogaysanayaan, SSC na ay isku diyaarinayso inay la wareegto xerada Gooja Cadde, halka Somalilandna ay dib ugurashadeeda ku sababeynayso in xeelad militari oo keliya ay tahay. Xaaladahan oo isbiirsaday, 200,000 oo ruux oo ka barakacay magaalada ayaa dhibaato xoogan ay ku tahay. Dadkuna waxay jeclaan lahaayeen in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, kadibna ay noloshooda si caadi ah u ambaqaadaan, iyaga oo rumaysan in wax uga wanaagsan guryahooda aysan jirin, maadaama xaalad barakac ah ay intooda badan haatan ku sugan yihiin, islamarkaana daruufo nololeed ay daris la noqdeen.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, atixiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kastaana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaalkeena aad u daawato. Like iyo follow dheh page-keena. Mahadsanidin.
Taagnaa garaadka hortiisaan taagnaa, laba garaad Jaamac baa meesha taagnaa iyo garaadadii kalaa la joogay. Xabadduna way socotaa. Xusuusta ay gu leedahay 32 gaadhi baa taagnaa halkaa oo tiknika ah oo aan dagaal u soconin, laakiin garaadada amnigooda ilaalinaya. Taasaa waxay keentay hal ilbiriqsi keliya inaan waayo 35-kii gaadhiga meesha taagnaa. Gala dagaalka garaadku markuu
Kan aan ku sugannahay waa goobtii taariikhiga ahayd ee hadalhaynta ugu badan baraha bulshadu ay ka dhacday ee uu yidhi garaadku "Gala dagaalka". Hadda waxaa garabkayga taagan Gaxnuuq Sheekh Daahir oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Laascaanood markaana ku sugnay. Marka Gaxnuug, waxaad ku sugnayd goobta, waa barxaddii taariikhiga ahayd. Hadallada aad ka xasuusta waxaa ka mid ah "Gala dagaalka". Marka xasuus intee leeg ba kugu leedahay?
Walaal, subaxdii horta waan joogay. Waxaan ka xasuustaa markii ay garaadadeeda soo galeen deegaanka, garaadkii joogayna uu gogasha dhigay, garaadadeeda iyo caqligayga iyo maskaxdeedana khayr Allaha siiya ay damceen inayn ummadda barakicinin oo ay shirarkooda iyo wixii shacabku ugu yeedhay iyo wixii shacabku dareemay iyo wixii shacabku doonayo inay u qabtaan. Marka ay damceen ee ay muddo socotay bay waxay bilowdeen qoladan jabhadda SNM in ay garaadadiina kala saaraan, shacabkiina ay magaalada uga baxeenna oo magaalada ka saarayna ay maxaan ku la dagaalamaan. Taasi halkan waxaan ka xasuustaa iyadoo oo taladii lagu hayo, go'aankii masiiriga ahaa ee garaadadu noo diyaariyeen ay noo soo saari lahaayeen ee noogu fadhiyeen, iyadoo halkan la taagan yahay in xabadda ay bilaabaan SNMtu. Dabeetana garaadku uu yidhi "Gala dagaalka", taasoo ku kaliftay walaalkiioo halkaa lagu leynaya iyo taladiisa uu soo saaraya oo aan la oggolayn, maadaama ninkan uu leeyahay wixii Soomaali ihi dee Soomaaliya ha aado, maadaama uu leeyahay anaa ku hayee adu isma haysid, maadaama uu leeyahay deegaankan anaa leh oo Ingiriis baa siiyey, baa kaliftay in la yidhahda gala dagaalka. Ninka walaalkiioo la dilayaa eeganaya ee amar sugaya, amarku waxa weeyaan waxaan soo baxaya waa fulay. Marka insha Allah tacaala waxaan samayn doonaa taariikh Inaannu halkan ka samayno taallo weyn oo gurigan garaadka hortiisa ah baanu samayn doonaa mustaqbalka, waana rajo nagu jirta haddii la idmo.